Hey, what's up, guys? How are you? See tihiin? Fiican tihiin? It's dhuq dhuq time. Heestaaniti aan soo shiday Sharma Boy. And waxaa la dhahay waxaa loo qaaday, maxaan ku irahdaa, qolo la dhaho Hawiyo. Marka waa laga xanaaqa lagu lahaa. War hoy hoy hoy, waxaa idin sheegaa, kuwii talin jiray, weligood talin jiray, haddii lagu dhahay adba waa soo talisay, iyagana waa soo taliyeen, qof walba waa soo taliyey, waayo adiga addoonnimo iskugu, maxaa la dhahaa, iskugu astayne. War yaa fuck you no. Marka waxaa laga wadaa kuwii talin jiray, weligood talin jiray, haddii hadeertaanayti maarag talada laga qaado, waxa waaye dee waxay noqonee sheekada waxay iskugu biishubanee candhoo kaleeto. Candho weligiis ma talinin, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Okay, candho maa marka aniga ima talo? No. Heestaa maxaa ka qaldan? Because ani layma gumaysanin, dhanka kalena lama gumaysanin, kulligan waana la gumaystay, gumaysigana waa iska kicinay. Yaa waay marka cidda marka la gumaystay? Waryaa sheekaa keenteen be, annagaa gumaysi nagu xariiqinaysin. Waryaa idinka yeeli maayo, dhilaa idin dhashay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Ya maxaa dhahday? Mindhayga ayaanta aada loogu mashquulino. Maxaa soo cunti, maxaa soo cabti, maxaa soo yeeshay? Okiyaalaan idinka soo gashtaybo, no one can see it. Okay, aad maxaa ku mashquulaysiin? Afkayga anaa idin wasano, dhilada idin dhasho wase naacda dhaafano. Ciyaal xabeeb, ciyaal xabeeb waxaa waaye dee waa in loo naxariiste. Maxaa la sameeyaa? Maxaa dhahday? Cajuusa waan ku salaamaa tiri Abu Cali. Maxaa inta kasoo jirsaa la dhahay? Inaan ku baloogale maartaa cajuusaa kusoo celcelinaysaa, habartaa ma imudaysaa? Ani caadi waayo, no block iska qaado. Okay, weligaa ma arkin dee qof saan u qurxan. Shock ah kugu dhacay dee, ilka masaaro ahaad aragtaa dee, iyo naasaha naas jilbaha dhaafay, dhiladii ku dhasha. Waraa kaamarada soo qabsada, isdhuqdhuq time. Okay, soo dhawaada, dhuqdhuq time waaye. Indhahayga waa idinka qarsada dee, don't you see? Mujeediin indhahay? Mujeediin? Ha hadhowti adhaysi maxaa ayaa indhahaa ka qaldan, cudurmaa qabtaa, baq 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 baq. Marka ookiyaal madow idinka gashanaa. Okay, don't worry. Maxaa dhahday? Caawiya yaa kawaanka saaran, dhuqdhuqaa saaran, Naciimo, dhuqdhuqaa saaran. No hees meeshaane waxay nooga dhigeen mugtahay inaa annaga maxay qaasa loo qaaday. Ha qolo la cabiidsan jiro, addooman ahay, ilmihii aabisiyaad ahay, garacyo ahay, annaga nagu shaabadeeyeen. Nabad baa ku taaleen. Hello.
Yaa muran wadahe.
Hello.
Hello, soo dhawow walaalkiisee tahay?
Waa dhawaay walaal.
Intee joogtaa? Intee kala soo hadlaysaa?
Turkiga kaala soo hadlaya.
Aad baan ku salaamay adi iyo Turkiga. Soo dhawo, maxaan ugu darsanaya? Dhuqdhuq time la yidhaha kan.
Barnaamijka hore noo wad, waa loo baahan yahay.
Haye, ku soco, waxaa haysa iska soo qufaan ku dhahay niyo. Ookiyaalaha iska bixinaa, indhahayga waxaa karta ka sheegaya akhi. Ookiyaala ma gashan karo sida wax indhoolo oo kaleeto. Kow dhaha waxay tahay intoo aadin ninkii meeshan ku jira intoo kusii baxaa la yiri Faaduma Rasuul. Soo qabso, waxba ha soo qorin, raganimo waxaan ka saa markaad soo qabsatay. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo boogis. Indhahayga kaa qariya.
Horta Abaayo, horta aniga waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa, laakiin barnaamijyada waa ka helaa. Funny baa tahay, si funnynimaana dadka u daca waa u maagtaa moogta.
Xaafad la iska qaaday.
Wallahi billahi, si funnynimaa u maagtaa, waayo dadkan reer baadiya isaga badanya, sida reer magaalnimada uma kaftami yaqaanaan moogta.
Absolutely, thank you.
Marka meeshaan dhallinyaradan way iska heeseesayeen. Marka ninkii isku qaatay isagoo addoon isu qaatay isaga u taallaa, cid ninkii doontaa isaga addoona, ma garat?
Absolutely, thank you very much. So heestan ma tahay dad la adoonsaday inay jiraan oo maxay ahayd tolo loo qaaday?
Ma kulligeenaas Afrikaana nahay, gaala ina addoonsan jirta waa inaga tagtay. Dadkaas Soomaalida isma addoonsan, ismana addoonsan karaan. Nin kastaana dalkaana wuu naga dhexeeya, laakiin de ninka isagu cuqdad qabo, familigii ahaantiisa dhib u qaba, dhib haysata, isaga u taallaa dee.
Si fiican, thank you.
Ha, marka aad baa barnaamijyadaad ugu xidhanahay, so funny baa tahay. Marka keep going baan ku leeyahay.
Love you.
Aad iyo aad.
Love you, love you, love you, Cadow inolo. Thank you. Oh, that is beautiful. Thank you very much. What is wrong with this house? Yep.
That is exactly what it is. Waxa aan ka hadlayo waa intaas. Wareedhe yaakhi, indhahaygaa ku mashquulina, okyaalaha waa iska bixina because midi arki karin. Is my sunglasses, guys. Okay, my sister America iga soo siisay. I don't know, sisterkaasayta oo 2 years aan lala hadlin. Okay, that is my sunglasses and she can fuck off, but don't worry. Maxaan ku dhahaa, guys, heestan iyo maxaa iska quseeya reero meel degan oo la dhaho Habar Gidir ama Hawiyo? Maxaa iska quseeya? Waxa lagaa dhaadhicinayo fiiri. Okay, ma reero qaawanaad aragta weligaa? Ma reero dharka laga siibaad weligaa aragta? Yaa waay tuuga waaye ninka dharka laga siibaayo, la garaacaayo, isbaariistaha waaye waxa la qaawinaayo. Kaas waaye kan kursiga ka kac la leeyahay ee loo fariisanayo ee kabaha baalashay leeyahay, because waa tuug. Tuug waa tuug. Tuug ani ima roona, walaalkiisna uma roona, nacalad baana ku taalo. Okay, marka heestaanayti wax ka qaldan haba yaraatee male, because ani ma la gumaysan. Aniga ma la igu Soomaali, aniga Soomaali gumaysanaysana weligay ma arkin. Benya laysu sheegin. Okay, anoo saan aan ku salaamay, anoo saas aan ku salaamaa, laxanka lagu saaraa isku dirka fiiri. Markaasay tiya haa dhahaysin, markaasa waxaad leedihiin haa waa run. Muxuu og yahay? Maxaa waa laxanka ku saari karo? Isagaa laga wadaa, ninka tuugga ahaa laga wadaa, ninka isku dirka wadaa laga wadaa, ninka cawaanka ahaa laga wadaa. Otherwise Soomaali weligeed ma gumaysan. Soomaali waxay haysatay hal mar inuu Talyaani Ingiriis gumaystay. Okay, iska soo bax marka adiga block iska qaado, don't worry, please. And qofka waxaan soo qoraa xanaaq usoo saara so I can see it quickly and kabacdi uu iska baxaa, because dal isbaaro ma amaantami karaan. I can understand. Dhag maxaa ku dhahaa, qolada Xabeeb waa loo adkeysan karaa, laakiin qolada isbaarada iska xanaaq usoo saara, please. Anina saan ku arko marka soo qabso, waa kusoo qabanayaa. Baashaalno kee waay kan la gumaysan jiray? Kan heestaan ka xanuunsado. Kee waay kan dharka laga siibi jiray? Waa kan heestaan ka xanuunsado. Kee waa kan kursiga ka kici jiray? Kan heestaan ka xanuunsado. Not me, not Hawiyo, not nobody else, not Daarood, not Isaaq. Okay, heestan waa la qaaday, waa la qaaday, waa la qaaday. Yay dhibee? Addoomankay dhibeeno. Yaa addoon anima ihino? Xaa laygu dhejinaa? Ha layidhi intee laygu gumaystaa nabadkey? Eeda Bakiin Maajo, kulli waa idin jeedaa, waa idin salaamay. Everybody else, kulli waa idin wada salaamay. Nacda hala joojiyo. Soo qabsa koolkana, waa kusoo qabanayaaye. Iina soo yaree, please. Dhoqdhoq time ha la yidhaha. Welcome kuwii talin jiray. Aha, waraa soo qabso, nacdiga dhaaf. Hello.
Hello.
Haa, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Soo dhawaa walaa, Senegal soo hadlaysa?
London, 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 London.
Wow, Londonka intee? West, south, intee?
North West.
Waa kusoo dhaweynaa walaalkiis, aad iyo aadan ku mahadsantahay.
Yes.
Kee soo Kalaan ku yiri dhoqdhoq time, maxaa nugu darsan lahayd?
Mudan.
Iska firaaqee wixii.
Ya, heesta dadka ka fikiraya isdhahayo heesta gumaysa, waana la gumaysa. Cid gumaysata male. Horta dadka waa jaahiliin. Yarka wuxuu ka hadlayo waa waxa waktiga hadda lagu jiro ka hadlaya, ma ahane qabiil oo ataagayo iyadoo ataagayo meesha ma jirto. Haddoo qurun iga buuxo ninkan, qabiil iyo qurun maahan. Soomaaliya muusikada haddana qabiilkaa nala aadina, meel walbaba qabiilkaa nala tagteen. Salaadii xataa qabiilkaa geyseen, masaajidadii aa qabiil geyseen. Oo naga daaya dee, naga daaya. Haddana muusikada maa nala maraysiin. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman inaad kutubka keenti aad tidhaahdeen kutubkana qabiil gelisiin bisaan ii dhimano? Masaajidka waa aragnay, haddana muusikada maxaa haray? Niikada bis maa harta? Maxaa kaloo haray? Warna daaya, faraha naga qaada. Qabiil waa ka daalinay.
Thank
Horaan rabnaa inaan u dhaqaaqno, horaa loo dhaqaaqdo, halis walaalsado. Soomaali aa naga badan.
Thank you.
Ha.
Thank you.
Waana adaa mudan walaashaas. Alright, thanks.
Thank you, my brother. Thank you ever so much. Oh, that's beautiful. War soo qabsi yaakhi, geesnimadaas iyo raganimadaasaa loo hadlaa. Maxay tahay hees dhan oo la qaadaa waxa lagu leeyahay annakoo naga waday, waana dhaawacay. Ma ogtahay wuxuu sameeyey? Hee, kuwii la gumaysan jiray. Korma lagu gumaystay? I need to know meesha lagu gumaystay Hawiyo, meesha Daarood wax ku gumaystay, meesha Daarood lagu gumaystay, meesha Hawiyo lagu gumaystay, meesha Isaaq lagu gumaystay. I need to know. Heestaaniti is nothing wrong with it. Hawiye ma lagu socoto, maxaan ku dhahaa, maxaa la dhahaa, Daarood ma ku socoto, Isaaq ma ku socoto. Waxay ku socotaa dulliga tuuga ah ee wasakha ah, okay, oo bulyarka oo ciyaalka yararka adag. Okay, marka kaasaytine waa tuug, waa wasakh, waa maxay ahayd toole ninka oo weyn oo sakiirada burbursado. Saaxiib, Kursigaa ka kace, kabahaa tirtire, calidaa lagugu kor tufaano, because nacalatulla calaygaa tahay. Hee, anaa waa la gumaystay, aniga ma iigu soo dhejinay miyaa meesha? Habarteeday ka tahay, no dhilaa ku dhashay. Soo qabsi yaakhi, naacdiga jooji. Dhuqdhuq taamaa la yiraa saaxiib, xabad la iska qaadi maa. Soo qabsi callka, soo dalba iyo kaamarada. Hello, hello, ma fiican tahay?
Ayaan, see tahay?
Fiican badan, see tahay?
Haye, warka keen.
Waa fiicannahay, nabadeena.
Haye.
Waa
Su'aal, dhuqdhuqay, dhuqdhuqdan maxay tahay, dhuqdhuqtay?
Dhuqdhuq waxaa male, no.
Shalay gabadhii baa reer koraan lahayd.
Haye.
Dhuqdhuqtan iga dhaadhici.
Dhuqdhuq waxaa la yidhaha for fun, fun time.
Ah, funny time.
Ha, markan oo Soomaali Xamaraa laga dhahaa.
Horta waa kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Maanta maadan samaynin wixii ahaa maarta dhacladii iyo wixii.
Haye, waa igu degi
ku jiraan. Ah, nacam, maxaan kuu qabtaa? Way inoo dhammaatay, akhrisa qur-aankaaga ya. Bye, maxaa la
Aan dugsi waa tahay. Ha? Maasha Allah, hay.
Ya.
Hay.
Anigu socialka eeg ma kala laha macalin, haddii kuusuma ogolaya engineer, nooc halka waa in la wada joogaa, waa in la wada baashaalaa.
Ah, absolutely, ha, opinionkaaga xor waa
Ha, waa in la wada baashaalaa, opinionkooda nin walba uu sii daayaa, waxa uu maaragtay uu believe garaysan yahay uu dadka uu u sheegaa. Waxaas saas miyana ku ahayn, saa ku habboonay, saa ku habboonay, saa weeye. Marka barasho wanaagsan.
Thank you.
Anigu de magacaygana waad aragtaa, waa Cali Nuur.
Hay, Cali.
Westigana waa degano, waan kuu sheegay yesterday. Shaqadayduna maanta waa fashilantay.
Thank you very much.
Marka aad baan kugu mahad celinayaa maaragtay, maasha Allah.
Thank
Carry on, carry on, laakiin please and please, alxijaabka ku qurux badnida, alxijaabka ku qurux badnida gabadhii.
Xijaabkii waa kanaa, no, kii naturalka ahay.
Alla xijaabkaaga ku qurux badnida, wallahi billahi.
Kada, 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 kada.
Ma horta eeg, horta Ilaahay subxaanahu watacaala qurux waa ku siiyey oo Runta markay tahay bini aadamka, wafadalnaa bacdakum calaa bacdin darajaat buu yiri.
Thank you.
Maasha Allah, jamiila tahay, jamiila.
Thank you. Carabi, carabi ma Soomaali.
Waa qurux badan tahay, waad qurux badan tahay.
Thank you.
Aad baad u qurux badan tahay.
Thank you.
Laakiin iigu dar, iigu dar xijaabkii, yaaba kaa hadhi lahaa marka.
Kada, kada. Hal yar dee jaa in laga keenani waxma kordhiye. Baashaan aakhira jannadii ka timid oo Ilaahay abuuray, baashaan ku daa.
Maya, waa run. Horta runtii markay tahay, ruuxu markuu iimaan leeyahay oo islaam yahay, nabigeenu wuxuu noo sheegay salawaatullahi caleyh wasalaam in uu aakhiritaanka jannada galayo. Laakiin xoogay waxaa laga yaabaa raxmadda Ilaahay in lagugu dhaafo iyo in lagaa gooyo awaamirta haddii la fulin waayo. Marka waxa weeye xijaabka waa weeyaan kan yara qoorta Soomaaliya.
Sheega marka, hal xabaan ku sheegay.
Waaya.
Su-aashii rasuulka la weydiiyey oo la yidhi yaa galaya jannada, muxuu ku jawaabay?
Waxaa jannada galaya kula muslim salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi, ruux kasta oo muslima oo hoggaansan, gacantiisa iyo afkiisana ka ilaaliya bini'aadamka.
Okay, taasayta waa mid kale.
Waxaa gelaya oo kale adducafaa, dadka ducafada ee masaakiinta ah, sadaqada badan, ixtiraamka badan, maaragtay dadka u naxariista. Irxamuu fi lardi yarxamukum fi samaa. Samadaan ka naxariisan ku naxariista.
Aan ku xasuusinaa oo uu dhahay rasuulka ilaa man raxima Allah.
Haye. Laa yadkhulu aljanna Ilaa man raxima rabbi.
ilaa man raxima Allah. Okay, ilaa qofu Ilaahay u naxariista maahan. Islaam Kiristaan laguma sheegin, xijaab laguma sheegin.
Nacam.
Okay.
Maya, xijaab si kalaa loo sheegay, qul liazwaajika wa banaatika.
Ana walaakhin, okay. Waxaa jirto aayad Qur'aan oo dhehayso xijaabka ka hadlaysa, sax?
Haye.
Aayad Qur'aan oo dhehaysaa jirto haddana, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, sax?
Haye.
Ma raba maradaas marka, ani maba awoodaba niyo Ilaahay.
Mid yar baa jirta.
Marka adi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha qaatay marka.
Anaa hade kelmaddaas horta qalad ha u fahmin, si qalad ayo wax lagugu sheegin.
Maya, anaa soo bartay baasha si fiican.
May, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa Waa waxaadan awoodba u haynin wey.
Marinay. Awoodba uma hayni, neefta igu xirmay, beena umalaysaa? Fahmay? Shaash haddaan soo xero, waxaa intaa saakooyinka ma aragta oo galuusida inta aan ku lehno xabad ka furneen nafta. Hadda kaan wato, shaatiga aan wato, haddaan ka tuso waa yaabe. Ku tusina labada geesood waa ka furan yahay wallahi. Mara furan oo aan ka soo gashtay waa kan marke anaa
May, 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 ha ha ha.
Ma Qaawinay, mis qaawinay, xaraam caleyk, ani ma rabi inaan jirkeyga banay marke labada furan tahay, okay?
Barbara.
Hadday xabadka inta dhuunta ka xiran tahay, laba dhinac waa inay ka furnaataa, haddii kale waa inay xabad ka furnaataa. Marka laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha ayaan qaatay adiga.
Ilaahay jannadaa ku geeye.
Ilaa man raxim Allah al dhahay kaasne.
Ilaahay jannadaa ku geeye.
Kulligan waa galaynaa, laakiin fiiri, hal xabo ogow, Ilaahay aad ugu kalsoono, because aan Ilaahay aadan ugu kalsoonahay.
Maasha
Hadduu dhaho ayaan ahaa intaasoo sana soo dukanaysay, waad xajisay, waad xijaabneed, laakiin waxaan ku gartay naarta, hadduu i dhaho war abuukaata.
Wafacaalu lima yuriid, wafacaalu lima yuriid.
Bes ha marka niyo Ilaahaasaa ku qanacsanahay iyo cadaaladiise, adi maxaad ka rabtaa marka? Wallahi waa ku qanacsanahay because we are nothing, ma fahamte? Kalsoonidaasaa aad u muhiimsan. Ilaahayna aniga Ilaahay heshiisaan nahay, ma fahmay?
Bas bas bas, dhacladuun iska dhaaf marka dhacladu.
Aad iyo aadaan ku salaama.
Cabaar baan ku dhegaysanayay, moogtahay, maanta. Marna nacladii kaama soo bixin.
Absolutely, waa dhamaatay. Haddii igu soo ducee, haddaan nacladaas joojiyo, waxaad og tahay ducadaada in la aqbalay.
Baarak May, idamka Ilaahay, idamka Ilaahay, idamka Ilaahay.
Anina aad baan ku jeclahay walaalkiis. Mwah! Love you, love you, love you so much.
Me too, me too.
Oh, that is beautiful. War macallin Quraan waa yaa akhi, yaa raba Quraanka inuu xifdiyno kuwaala yaa akhi, caadi waa, xabad la iska qaadaa ma jirto. Okay, si walbo kitaabka loo soo gediyo dhinac walbaa ka qornaa, laakiin ciyaal isbaaro iyo ciyaal xabeeb waxa waa iyaka kitaabo billiqay wax kasoo barteen. Ciyaal isbaaro waxba ma galaan, okay? Because oday tuug ahaa biilinay sewa adi cid dhanoo waxaan ku dhahay kasiroo dayn inta soo qaadatay, suuq ku soo aaday, dambiisha soo qaadatay, aa jidka inta u rogsado oo ka ridanay cunug irsaaqadaas lasii maa nool. Marka maba ammaantami karabe, waa eydi ku dhashay wasaan taaganahay aniga. Waxaa rabta akhriyaan ku dhahay, xabad la iska qaadi mayaan soo qabtaa. Cabdirasaaq Cali aa soo qabanaa, soo qabso dhuqdhuqtaay maa la yidhaah, laakiin heestaanayti xabad iga qusaya mal no. Okay, ninkii la gumaysan jiray unbaa la gumaysanaa, aniga maahin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Asalaamu calaykum. Waxaa goorma igu kaa dambeysay ayaane?
Maxaan ka ogahay? Bal isoo xasuusi, bal ii sheekay.
Wallahi mar hore ay igu kaa dambeysay, sheekadaada igu dambeysay wallahi.
Haye, warka soo day, intay kala soo hadlaysaa?
Wallahi alxamdulilah, ku fiicana wallahi, adduunya cayrinaya intaas. Maxaad haysaa?
Intay joogtay uu kaa war dambeysay? Bal markii uu kaa dambeysay.
Apa Sweden aan joogaa, reer Sweden ah.
Ee Swedenaa joogtaa, okay. Aad ba ku salaamaadii Sweden. Dhuqdhuqtahay maxaa ku darsanay hal yiri?
Wallahi horta waa iga horreysay, waa barnaamijka iga horreeyay hadda soo galay, waa iga daba geeban.
Dhuqdhuqaa la yidhaha ka roy meesha aragti ka bilaabo ku dhex rab.
Aryaa meelaan ka bilaaba ma aqaan, adii bilowle.
Okay, heestan oo kuwii oo talin jiray, weligood talin jiridan oo laleeyahay wuxuu u qaaday Sharma Boy cunugaas yariiska eh, Hawiye la gumaysanaya ebidkaa maaragtay, adigoo container ku xirxiran oo lagadaaniyo.
Ha.
Maaragtay ebidkaa?
Ma arkin weligay, ma maqal.
Waxay tahay marka heestan waxaa iga qusayaa la yidhi ani kuwii kursiga loo kici jiray oo weligood talin jiray haddii la dhaho.
Wallahi ma garana, wallahi Soomaali meelay iska haystaan iyo meelay isku haystaan ba yaa yaqaan bu.
Ee
Waxay isku haystaan la garanayn.
Oday Seersanoo heesi waayo, niikin waayo, naasalaha aniga raba inuu gumaysi iyo cabiida ku jiro jirta i dhaho aydi ku dhasho was dheh. Ani weliga leema gumaysaniyo.
Taas waa qalad waaye, taas qalad waaye.
Haa heeno, heestaasaa marka ka hadlaaya.
Okay.
La yidhaha beledkan.
Wallaahi.
Intee jirtaa la yiri? Meel dheer ma aadin?
Wallahi meel dheer ma aadini, adduunyo kale ku mashquulsanaa.
Absolutely, hadda kusoo dhamaatay maho adduunyadii.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Aad iyo aadan ku salaamo abobes, love you so much. Mwah! Soo dhawow.
Sidoo kale abaa macaan tahay.
Hi Abu Macan Basha. Thank you. That's what I call life, no. Nolosha waa inuu qofku ku nool yahay. For the fullest uu ku nool yahay, okay? Annacda iska dhaaf, no. Haddii si aan meeshaan iigu soo qorin. Okay, heestaas waa heesta aan ka hadlaayay. Heestaasayti waxa ka galay Soomaali inay isgumaysatay ama qolo qaasa la gumaystay ayaan rabaa inaan ogaado. Waa falso. Waa nico. Okay? Waa isbaariista iyo tuug xabsi ka cabsanaayo, ogna meesha uu ku dambeynayo asalkiisa inuu xabsi galo. Kaas waay kan kursigan awowgiisa uu ka kacayo tuuga eh, maxaan ku yidhahdaa, la gumaysan jiray, dharka laga siibi jiray, la qaawin jiray, fuustooyinka biyaha qabowna af af loo gelin jiray. Soomaali Soomaali ma gumaysato. One time aa Soomaali la gumaystay, Ingiriis, Italyaaniya gumaystay, nothing else, nobody else. Ah, kuwa wuxuu dhoyin Daarood maatay naanays le ahaa. Anay rabaa naanaysta inay naga gadaan. Ah, naga taga dheh, nacalada idin dhasho wase. Walaa naanaysta naga daaya, no. Ah, FIFA Sharma Boy, okay? Ninkii addoonnimo isku og ha ka xanaaqo, ha gubto, laakiin mina no, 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 ani addoon mi weligeyna male addoonsanino, okay? Weligaan iswaal soo qabsi yaakhiyow. Hello.
Oui, allô.
What's up?
Oui, ça va?
Yeah.
Oui, bien. Qu'est-ce que tu fais?
Faransiiska waa liiga fiican yahay, bal af Soomaali ku day baash.
Ayay ku soco, maxaad leedahay? Kuwii talin jiray weligeed loo talin jiray.
Haa.
Ay, heesta waxaad ku
Loo saariye, bal waxaas maxaa ka jira? Qolo la adoonsanayo weligaa maaragtay adi?
Kuwii waa la adoonsadaa marka Soomaali oo dhan bay is adoonsatee.
Kuwee waaye kuwa la adoonsado niyo?
Kuwa la adoonsado.
Haa.
Mee kuwaas waa kuwii dee waa Soomaali oo dhan.
Hada kulli hadda is adoonsata, maxaa qolo gooniya korka looga saara, wiilka loogu xumaynaa?
Sharma Boy soo maaha?
Mhm.
Horumarkiisaa la diidan yahay.
Hadda nacalad baa ku taala odayaasha candhada waaweynna. Sorry.
Odayaasha xadhada waaweyn dhacdal baa ku taallaa.
Ah, caloosha weyn loo dhuusada badan leh, uf hay.
Aniga odaygan sooma odaygan horta odaygan wax ummadda ka qabti lahay.
De odaga naasa xalayaa naga qabsada, wuxuuba taagan yahay waxbaa la gumaystay. Xaggee lagu gumaystaa? La gumaysan jiraa umalaynaa niyo.
Odaygan in waddo la mariyaa loo baahan yahay oo halkaa lagaga
I think inuu ka helo.
Qudha laga jaro.
I think bisexual inuu yahay, nimankii naagaha u tagaa, marka wiilka uu ka helo wuu jeclaadaa umalaynaa.
Qoomaluudku ku jira.
Qomladu ku jira, anaa ku haaye.
Iyada.
Wallahi bilah.
Naga adag batee. Maad naga saaxisid, maad buufisid. Maad buufisid.
Waa la buufinaa maahana, eydi dhashaa wase. Ana wuxuu leeyahay qolo dhanaa la gumaysan jira, xaggee ah? Waa in la keenaa evidence meesha ana awowgay uu ka kacay.
Qof joof iyo joorad leh buufi buufi oo ninkay naga buufin iyo ilmaha yar iskaga dig ku dheh. Ha kaa baashaale, waqti buu haystaa.
Absolutely. Absolutely.
Odaygani waktigiisii uu soo dhamaystee.
Waqtigiis isagaa tuuganimo iyo bir canjeer iyo reer inuu u dhaca ku dhamaystay, dee muxuu dadka u cunaa?
Ayu waxaasuu ku soo dhamaystay.
Xabad la iska qaadi ma fahmi.
Waxba layskama qaadee.
Absolutely. Dhowr tahay, maxaa kaloo ku dar lehed?
Wallahi ni asxaabtaada iyo adiga waad islaamay, ma garatay?
Thank you, thank you very Ani London.
Kaliya laam, xageed ku sugantay? London?
Ha.
Ah, okay, de buufi ninkaas waxba kaama qaadi kare. Soomaaliya hadduu joogto waxbuu kaa qaadi lahaa baa layidhi.
Waxaa Soomaaliya Soomaaliya ka wato isbaarada fadhiya sheeko ku Anaa isbaarada fadhiya.
Ninkaa Ya. Eh? Hadda Soomaalida wax loo dira unbaa layidhi $20 oo caadin bay kuu soo dilayaan markaaba.
Absolutely, anaa dharka siibi jiray, $10 wax ka yar dharka uga siiban jiray.
Allah Allah, waxaasee na wareeriyeyba.
Waxaa kuu sheegay, intee joogta adi?
Aniga Switzerland baa jooga walahi.
Oh, okay, Switzerland is beautiful country, mogido.
Ah, thank you.
Oh, walaal, aad iyo aada maxay tol umahadsan tahay, and I love you.
Sidoo kale, sidoo kale, me too.
Hello.
Oy, sidoo kale walaalo, me too kaliya.
Thank you, thank you, love you. That is so beautiful. War soo qabso yaaqe, jooji qoritaanka, soo qabso, okay? Naciima Maxamed, soo qabso. Oo kuwii talin jiray. War hees Farmaajaa lasoo saaree, heesta Farmaajana anoo shidaba. Heesta Farmaajaa lasoo qabanaa saaxiib, xabad la iska qaadi maa, ma fahamte? Meeshan waxaa la yiraa I don't give a shit aa la dhahaa. Hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow iisha caddee qurxee.
Walaalay, waa ku salaamay.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Walaalay, waad salaaman tahay.
Haye. Intee joog?
Waxaad ka hadlaysay Sharma Boy heestiisa, soo maaha?
Absolutely, ha, oo reero khaasa loo saariyo, la yiri gumaysiya laga wadaa.
Maya walaal, waxa weeye gumaysi maahee, Soomaali isma gumaysanne. Mushkiladda meesha jirta waxa weeye dad baa waxay doonayaan inay Soomaalida isku diraan, moogta?
Absolutely, ha.
Marka waxaa loo isticmaalayaa wixii yare wax yar laga helaba, waxaa loo isticmaalayaa dadka maangaabka ah ee caqligoodu gaaban yahay ee ay dee jiidan karaan ee ay ku awrkacsan karaan baa la yidhaahdaa.
Absolutely. I agree with you 100%. Thank you. Intee nagala soo hadlaysaa macaanto?
Walaalay, Canada.
Aad baan ku salaamaya adii Canada. Maxaa kaloo ku darsanaya dhaqdhaqtaan?
Horta intaa waa ku darsanayaa. Sharma Boy waan horta ma dhegaysan jirin, laakiin iminka dagaalka lagu qaaday baan taageeraa.
Thank you, cadday qurxe.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ragga Soomaaliyeed, aan leeyahay ceeb calaykum, cayda dumarka ka weynaada, iska daaya dumarka aad caayaysaan.
Thank you.
May fahantay?
Ku soco, ha.
Ha, gumaysiga, xagga gumaysiga laga hadlaayana walaal, horta gumaysiga maskaxda iyo gumaysiga xabadda lagugu hayo, kee xun?
Kan maskaxda.
Haddaba Soomaalidu maskaxda oo dhan bay gun ka tahay oo laga gumaystay.
Si fiican. I agree with you.
Marka markaan anigu ninka aniga qabiilkayga ah aan xaq iyo xaqdarraba ku taageero, dee qabiil baa maskaxda iga gumaystay.
Absolutely, ha.
Xor ma nihin ilaa aynu ka xorowno qabiilnimadana, wallaahi inaynaan gumaysi iyo gunkoona aynaan ka dhammaanaynin.
Thank you. Thank you so much.
Ninka caddaankii qori markuu waxba inagaga qaadi waayey, maskaxdu inaga gumaystaa, maogta?
Si fiican. Waa ku maqlaa, ku soco baay.
Innagaana isgumaynayna, innagaana laysu keensoon diray. Qabiil walibana nin reer walbana nin baa gumaysta, ninka ay daba socdaan baa gumaysta oo maskaxda ka gumaysta.
Absolutely.
May fahantay? Maxaa qof waliba inuu karaamo iyo sharaf ku noolaado sida adduunka aynu ku noolay. Waad aragtay, adigu London baad ku nooltahay, anigu Canadaan ku noolahay. Kala dambays iyo ixtiraam baa ka socda. Dadka cadcad waynu ka dambaynaa oo waynu ixtiraamnaa. Maxaa inoo diiday inagu inaynu ixtiraamno, kala dambayno oo sharaf yeelano, karaamo isu yeelno?
Si fiican.
Marka walaal, wallahi dad badan oo caddaan aan arkaayo waxay ku odhanayaan Soomaalida raggoodu waa loyalty. Markaasaan ku idhahdaa, wal adigay loyalty ku yihiin, annaga loyalty nooma aha.
Okay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa bakdinay ka baqayaan saan u filaayo.
Waa baqdinay ka baqayaan.
Ma aha, laakiin wax cadaaladda ma jirto iyo honesty iyo loyalty wax la dhahaa maba qoraanba buuggaasayta, laakiin fear waaye. Okay, aad iyo aad u mahadsan qurxay lafin.
Qolyaha xijaabkana ee intay telefoonka soo galaan ku odhanaya xijaabka xidhana, mid baan u dirayaa.
Haye, iga fuji bal kuwaasna gastuuma qaata dheerta ko.
Maya, laakiin horta maya, anigu horta mid baan odhanayaa.
Maxaa ka xun oo xijaabka ka xun oo Soomaali ku nooshahay? Soo dhiig bani aadam maaha?
Absolutely, ha.
Dhiigga bani aadam wuxuu la mid yahay ashirku billaah. Yani adoo Ilaahay ku shirkiya oo shirki oo yidhaahda laba ilaah baa jira, wuu la mid yahay dhiig muslina oo dhiig bani aadam oo aad gashaa.
Absolutely, ha. Fartuun waan kusoo qabanaa, you next, hay. Absolutely, ha, bye.
May fahantay?
Si fiican.
Marka horta bal Soomaali ay ka soo daahira waxa kale intaydan xijaab dumar iyo dhakadeeda ku mashquulin. Dunuubta ka waaweyn ee Soomaaliya taalla, ee dhiig bani aadama, ee kufsi dumar ah, ee carruur la laayay ah, ee balaayo oo dhan ah, bal ka soo daahira marka hore intaydan qof xijaabkiisa ku mashquulin.
Absolutely. Thank you very much. Thank you.
Xijaab naag qofku dumarkiina iyadaa qabta dembigeeda, hadday xijaab qaadato iyo haddii kaleba. Xijaab maanaan qaadan jirin, waan markii dambena waanu qaadanay. Qofku markuu diyaar u yahay buu qaadanayaa. Qof waliba marka ayaan dadka lagu mashquulin timahooda iyo maskaxdooda. Qadiyad ka weyn baa inoo taalle. Soomaalaay, ku mashquulo qadiyadda ka weyn oo inoo taalla bani aadminimo. Khayr baan kuu rajaynayaa, quruxey.
Thank you.
Halkaa ka hay.
Thank you.
Salaam baan ku waa salaamu calaykum dhammaan Soomaalida.
Calaykum salaam and love you, love you, love you a lot. Mwah, cadee qurxey. Oh, that is so beautiful. Wallahi gabar oo waxa waay geesiyada oo maxaan ku irahdaa qurux badan oo maasha Allah waay. Heestii Sharma waxaan dhegeysanaynaa oo Farmaajo. That is the best song ever oo Farmaajo loo qaado. Okay? Aab soo noqaa la dhahay, why not? Soo bixina loo tuugoya ina soo noqdo. Okay? Heh. Dadka waxa waaye yaakhi, markaa u wanaagsanaatid iyagu way kuu soo celinayaan wanaagga. Nac markaa keentidna dee cida ku dhagaysan maysa dee. Turkiya dhisay yaa ku salaamaa xitaa ida idin dhashay wasa dheh. Saqal safartoone. Okay, hello.
Halo, asalaamu calaykum. Ayaan Qaasim.
Calaykum salaam Raxmatullahi wabarakaatu. Cadday qurxay, soo dhawo, saa tahay?
War naa kibirsan oo Habar Gidir waayo, ii waran.
Iid leeb loo baahan yahay. Soo dhawo, inaa kibirta xaqa u leedahay. Hay.
Maasha Allah saaxiib, wallahi maasha Allah, caawa dhan waa kula socday, ma fahanta micne?
Haye.
Wallahi baa barnaamijkan dhuqdhuq aniga habeen horena waa ku soo aad dhuqdhuq waxaa igu soo aaday habeen walba, magaca kale ma jiro miya?
Maxaa kaloo qabaysaa li?
Ya.
Haddaa dhaqdhaq ka qayb galin, maxaa kaloo ka qayb gal leedaa layidhi walaalay, soo dhawo.
Warmasul wallahi abaa mawduucaada maasha Allah waaye. Shan boy heestiisa micnihii waxaa waaye dee wax la gumaysana annaga ma arkin oo Soomaali dee annaga waxaa maqli jirno dee Talyaani, Ingiriiski, waxaasaa dadka gumaysan jiraa maqli jirno, ma fahanta micnihi?
Absolutely. Heestana waxaa lagu leeyahay ama kow naga wadaa waana la gumaysan. Intee ku aragtay adaha way la gumaysana walaalay?
Waraawiye lama gumaysan karo dadkaas eekaa.
Intaas la ego meesha layla fadhiyo, anigoo candho ila fadhiyo, candhaa ila waa gumaysiga anuu iga wadaa inta anaga inta.
Waraawiye eeka wax gumaysta meedkeeda cashuuraha ka qaadaana la sheegaaye.
Walaalay macaan, howl galna le haddaan gudno, anaa qaar nagu maqan haddaan gudno arnasiib leenahay hayta wax leys gumaysana oo aniga had saacaddaa iisoo dhejinoy.
May walaa waxaas ma jirto. Mida kale waxaan daa calusoon abaayo warna ma yeelaayo, ma fahanta micnihii? Waa doofaar doofaar dhalay waa, ma fahanta micnihii?
Doofaarnimadiisa aniga yow aniga taariikhda waxuu magacun ii gelin. Cunugan waxuu raba ha iska qaado, waa cunug Reexamar. Reexamar wuxuu ka yahay reer Madi, ma fahmay? Waa unuki, ma fahante? Laakiin
Haa, muaanta adiga ma Sharma Boy walaa ninka Xamar shida waaye, ma fahanta? Dumiyo daaro wallahi fanaan Soomaaliyeed waaye. Mida kale qabiyaalad abaa anaga Soomaaliya wallahi qabiyaalada raaxada naga qaaday iyo reer fulaana nahay iyo waxaasi balaayo.
Odayaal Waay dhalinyaradu rabaa inay ku beeraan, waa beentood.
Fahanta?
Hadda lagu leeyahay heestaanayjiya wadnaha naga dhaawacda lagu yihi unuko unuku waxaan ku yiri intaan shabaqla ku xirxirneen oo ku gumaysneen, waa been.
Hawiye weligiis lama gumaysan. Muxuu ahaa, Soomaali waa islaayaan, waa isdilaan, Soomaali waa la islaaya, laakiin wax isgumaysanayo ma maqlin aniga, ma fahantay?
Waxay tahay marka rafaadka heestaa laleeyahay waa la isku gumaystay iyo unukaana laga wadaa.
Midda kale abaayo, qabyaalad in laga koro oo dhalinyarada dadkii wax ma bara, inta badan jaahiliyiin waaye. Oo micnihii aniga hadda waxaan ka imaaday, hadda Muqdishoa joogaa, waxaan ku barbaaray, kusoo koray meel laha Kismaayo. Dadkii Kismaayo, wallaahi gabar Habargidir oo Habargidir Saleebaana ahay. Kismaayo intaasoo sanaa ku abti iyo habar yar waxaa ahayn, wallahi weli kama maqlin Daarood, ma fahanta? Abti habar yar madaxa ii salaaxi jireen, wallahi, ma fahante?
Absolutely.
Xamaraa imaaday, qabiil le isdaba ordaysaan, waa yaa caynaa? Ma hooyaday abtiyaashay macaana cayn karaa? Maya, haddii micnihi abtiyaashayna ma cayn karin, reer tolkayna ma cayn karin. Waa inaa Ilaahay dartiisa u hadlaa oo qofkii faasuq nagu dhex jiro waa inaa iska dhicinaa, waa ma fahante?
Absolutely, isku dir waaye, dadkan waa walaalo, waa ehel. War haddii Ilaahay
Dadkan ehel waa la is dhalay, dadki waa is dhaleen, Hawiye Daarood waa la is dhalay. Hadda waxaa arkaya walaahi hal qof oo Daarood, magaca Daarood markii la dhaho, wallaahi kelmad kuma celin kara ayaane, ma fahanta micnihi?
Absolutely, meel buu kaasoo galaa ma
Because waxaa lagu soo rabaayadeeye qadarin, kala dambeyn. Abtiga waa xitaa hadday iga gardaran yihiin inaa ka carro. Hooyadii Allah u naxariisto waxay dhihi jirtay, abtiyaasha ka carar, waa laga cararaaye, afaa ku celinay dhihi jirtay, ma fahanta?
Maasha Allah, hooyo sharaf laa ku dhasho wallahi.
Marka haddana waxaa arkaynaa aakhir sabaan waa dad waxaa arkaysaa oo Daarood dhalay oo qabiil Daahir Calasow intay ugu hiiliyaan oo caynaayo ree abtigooda caynaayo, ma fahanta micnihi? Intay ninkii tolkooda qabsan lahaayeen.
Yahoy, naaga naag sacadho isaga u hiilinaya, waxaan arkay sagaal cunug oo Ogaadeen haysato.
Haye, hadda Sacad iyo Saleebaan, aniga Daahir Calasow fiir abaayo.
Aan ku iri qaday u karinaheede ilmaheedii Daaroodaan ku aan ka hiilinaa, Hawiyaan u hiilinaa.
Haye, fiiri abaayo, Sacad iska dhaa. Hadda Sacad iyo Saleebaan isku waxaa la lahaa isku hooyo waay. Daahir Calasow aniga hooyo iyo dhiig uguma hiilin karin. Waxaa i xigo abtigay dulman Sharma Boy mar walba laga oosinayo iyo dhalinyarada la safan, aniga mar walba aan u hiilinaa, u dhimanaa, ma fahantay?
Absolutely, cunuga yar oo oynaya oo Soomaaliga ayaa mar walba taxaqa leh.
Wallahi Sharma Boy qabiil abaay ma aqoonin micnihii dadkan, micnihii qabiil iyo waxaas. Xitaa heesta ha qaado, xataa awogii awogaa kursi uga dhacay xataa ha qaado, waxaa ku kalif Daahir Cali soo ku kalifay, ma fahantay micnihi? Ninkaan dhalinyaro waa isa ciilaya, bini aadan waay. Caasimadda Xamara laga ceersa abaayo, ma fahantay? Caasimadda uga carara, ma fahantay?
Guriga Fursada baa wanaag u haynay, Ilaahan kugu dhaari walaale.
Yaa u heenaa wanaag? Cid u heenaysa mala abaa. Qabiilka iyo waxaas iyo dadkan qurunka iska dhaafa. Annagana ma matalo ninkaas, ma matalo ninkaasna. Micni marna waxaa la dhahaa Ogaadeen waaye, marna waxay dhahay Sacad waaye, Makaahil waaye la shoogayaa. Marka Ogaadeen xitaa ha ahaado, waa u dayno, ma fahanta? Laakiin dadka dulmiga in laga qabsado waa oo la ceshto oo nin walba qabiilkiisa u ceshtaa fiican, ma fahanta?
Absolutely, ilmihii aabasiyaad waa kow dhacay diidaa qaramey, maalinkii la qaramaynayn anaa taagnaay, anaa kaaga warramayo taas kow dhe in oday aada umahadsan tahay. Cidna ma matalo, laakiin run haddii ninkaasayta waxaa iska dhala askari Daarood iyo shuuba Hawiya iska dhashay, haddaan kuu sheegaa, waana ilmihii aabasiyaad.
Midda kale ayaana adiga walaa baa garyaqaanaa tahay. Ani waxaa kugu qaata naaglaan dheeraa tahay, qabiil iyo waxaas maqo dada. Hadda waxaa dargidar badanaa kugu xanaaqsan, waxay ku dhahayaan annaga naga hiilinaya, Sharma Boy u hiilinaya. Naagta waxaa tahay gaal jecel oo gaal jecel ka dhalatay, caynaysa dhehaysa baasuuka taqsiinta waa kee baasuuka gaariyaasha u guwaayana tahay, naagta tolkeeda caynaysaa tahay, ma fahanti?
Waa runtii walaale, ma runa, ma runa cay eh.
Marka runtaa fiican, ma fahanta? Qabiil annaga ku dara lama gelaayo, ma fahante?
Ila geli maa wallahi, baalka baasuukay rideen ebidkood aa kama ridin, waana xoolnimo doqonnimo u geysay.
Taqsiintu waa inay micnihii dad badan baasuuka looga dhafay.
Baabuur dhan bas dhan waxaa la dhalaalina, markaasaa ruux laga billiqaysto. Waxyaama maxay tahay la isku dhalaalay be.
Haa, marka baay walaa xaggaad ka sii wad, cidnaha u joojin, Hawiye iyo waxaasaa u joojin. Mar walba waxaan difaacaynaa micnihii waxaa waa dulmanaha, dadka dulman aan difaacaynaa. Waxaan u sheegaa, baaqaa u jeedinayaa gabdhaha dhalinyarada ama dhalinyarada wiil ah gabar waxay tahay oo reer abti loo yahay oo magaca Daarood oo reer abti u yahay, ka xishooda abtiyaashiin. War naaskii qaban, war Ilaahay ka cabsada, war hawiyenimo Daar Calisow yaa lagu difaacin. War Daar Calisow wallaahi 10 100 nin oo Hawiye waxaa ka jeclaa Sharma Boy aniga, ma fahante? Aan ka jeclahay Daar Calisow meel uu noo wada malaha. Hadda habeen dhexdaas waxa maqlaaya micnihii inay xataa loo adeegsanayo Sharma Boy intii lasoo celiyo mission la raba Xamar in looga fuliyo, xataa waa maqlaya barnaamijyadaas. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa wax laga faa'iidaya? Ma jirto, ma fahante? Marka abaay maca midnimadaana deeqdo. Haddii Hawiye Idaaradood noqotona, aniga xitaa dagaal aniga Puntland aan kusoo jeesana, xabadda aan ku ridaaya wallahi, ma fahanta? Micnihi because aniga hooyaday aan la jiraa, ma fahanta? Mar walbo.
Habartaa isku hubtaan ku yidhi, adoogaa ma hubtid.
Haa, aniga hooyaday ogto waa naag laandheere ah oo Majeerteen ah oo laandheera Ilaahay ka dhigay.
Oo muxuu ahaa Cali Saleebaan ah oo reer bari aniga hooyaday ah, ma fahantay?
Waxaa la iska qaadahay marka. Yaa dili.
Hala iska qaada marka waxaa waa hala difaaco qof kasta oo dulman, hala difaaca baayo, halkaas ka sii wad.
Cadaaladda wax dhaama male, caddee quruxee, cadaalad wax dhaama la waa. Okay?
Weligaa adiga jiirooyinka xataa ayaa lagu soo gelin, Hawiyaha tahaa, Hawiyaha cayn yaa lagu dhihin. Anaga Hawiye ma qorno tolkeen, haddii dadka dhibaayaan waa ka ceshanaynaa, waa caynaynaa, ma ogiye leefafaa usoo gelaynaa xitaa.
Caddee fiir Fartuune, hadda ifkaan kugu jeclahay kowdhe.
Sax.
Abtigaay adeerkaa kee xanuunjiyaa, kee u roonaada? Bal ii sheeg hadda adi waay.
Wallaahi abaayo, macnihi abtiyaashaya jecel, because fiiri, dad waxaa jira dad kusoo koray. Aniga Kismaayaa kusoo koray, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeena lasoo dhexmo. Wallaahi yaa gabadheenaa dhashay, waa ilmihii gabadheena, abtii habar yar, wallaahi waa cilmeeya, weli ma arkin aniga. Hadda Xamar ma joogiyo, ma ku arkin wallaahi, ma fahan, tolkay ma ku arkin. Madaxay kugu wada salaaxayan Daarood, ma fahantay?
Marka aniga hadda adigoon ku jeclahay, adeerkaa maa xanuunjina mase abtigaan xanuunjina? Ilaa labadu waa ii siman yihiin oo adaan ku jeclahay, labadoodana waa isla jeceshee.
Cadaaladdaa xanuujinaya abaa, cadaaladdaa xanuujinaya, ma fahantay?
Soo qabanaa kan ixiga xitaa hadduu kan gardarna lasoo qabtaa marka, ma fahmi?
Haa, kan gardanaa lasoo qabtaa, ma fahantay?
Cadaaladaasaana qof walba u roon, qabiil.
Haa, mar walba, mar kasta insha Allah waa kuu duceynaynaa abaa, mar walba saas u wad. Muxuu ahaa, aniga waxaaba hadda mar dhow waxaaba igu kalifaya leefafkan inaa bilaabo, ma fahantay? Micnihi aaba isku waalo reer tolkay Hawii aa isku waala ahayd, ma fahantay? Micnihi aa dadka ka celiyo walaa leef intaas ma galo.
Soomaali weyn, because aniga abootaday hadday ahayn walaashay ninka qaba abootadiisaa ah, intee loo wadaa he?
Haa, haye, yaa la ahayna aniga, haye, abtiyaashay Majeerteen waay, Cali Saleymaan Warsangeli waa ayeeyadii, Warsangeli waa hooyadii dhashay. Dadkii waa la isdhaldhalay, ma fahantay? Micnihi Ilaaha isku dooree, yaa kala saari karo?
Qalkina waa la wada leeh, mukaala waxa jirta ma jirto, waa la isla leeh baledka.
War caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa abaayo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadda Kismaayo Hawiyaa degan, Gaaljeclaa degan, waxaa degan muxuu ahaa, waxaa degan Shiiqaalaa degan, qabiilo badanaa degan, ma fahantay? Haddana qoondadooda ku qaataan meel walba qofkii, inkastoo la kala badan yahay, lagu kala badan yahay, laakiin caasimadii haddii kale caasimadda Muqdisho laga raraan dhihi lahaa, because abaayo Hawiye wallaahi waana ceebeeyeen, wallaahi bilaahi tala ayaan abaayo, ma fahantay?
Maysaan waa laga bedelaa no eyda dhashaa wasaan runtaa loo sheegaa no doqomaha doqomaha dhalay ana 30 sano.
Haa, wallahi xajiin waa abaayo, wax kasta waxay ku dhahay qabiil iyo balaayo. Dadkii wadanka waa la rogay, dhibaato waaye.
Raadiyaal ha furtaano, guryahana ha dhigtaano oo ay ku sheekeeyaan qabiilkooda, laakiin adduunka waa inuu socdo, okay?
Inuu socdo waaye. Sharma Boyna waa difaacaysaa habeen kasta oo barnaamijka aawadidna waa soo gelayaa, waa la difaacaa Sharma Boy, reer farkeena waa bursanaynaa, buudkaa la kormaraynaa, ma fahamta micnihi?
Thank you, thank you. Saasaan kaa rabaa, libaaxad ninka xaqale xaqiisaa la siiyo, Sharma Boy.
Haa, Sharma Boy iyo muxuu ahaa Deeq Darajo iyo kooxdiisana waa lasoo celinaya, laan dheere wallahi waa la difaacaya, ma fahanta? Inay gaagaroowa ee joogeyna Xamar ay ka dhasheen, waa Soomaali, ma fahante? Marka dadka isku mid maa. Hadda aniga fiiri, dadka isku siyaasad maahan. Qofka hadda Sharma Boy heesuu Sharma u qaaday, aniga Farmaajo hadda ma taageersan, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan aan ku dhaliilaa inay jiraan. Aniga hadduu taageersee ku taageerto ma dhihi kari, aniga waa macaarad ahay, sooma?
Joyce le adna Joyce.
Ha, Joos uu leeyahay, ma fahantay? Because 4 sano iyo muxuu ahay 2 bilood aa taageeraya Farmaajo, midda markay kana xoogaa dhaliilaha ka tagsata waa iskaga haray. Haddaan dhaho Sharma Boy suu u taageera qalad waayo, ma fahantay?
Kuma jirta adig yaad gumaysa.
Muxaafid iyo mucaarada loo kala baxaa, muxaafid iyo mucaarada loo kala baxaa.
Mana kugu nacay hadda, adi ma kasoo horjeedaa? Ani ma kasoo horjeedi ma adigii ani maxaan dhex yaal, maxaa ani adna yaan waxaa
Haa, hadda waxaa fiicanaya micnihii xataa taageer taa, wallahi bilaa Cumar Cabdirashiid Indha Cadde, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid aan dhihine, muxuu ahaa, Ina Cabdishakuur Indha Cadde, kulli Habargudista wallahi anaa ku cayin jiray beeshaska Farmaajo markaa taageersanaa, ma fahanta? Haddana waa ka gaabsaday, because shala waa Farmaajo naftigiisa waa nin Daarood abtige waa, ma fahanta micnihi? Waa ka gaabsaday, mucaarad waaye, xoogaa siyaasadiisa kiila waa ka gaabsaday. Hal beeshkayga xataa kuma soo qaatan Farmaajo, because abtiyaashay waaye. Haddii aan fahmi waayo waa ka haraa siyaasadiisa, haddii aa jeclaysto waa la soconaa, ma fahantay? Laakiin ninkii madaxweynaha shala taageeri jir maanta inaa beeshashkayga ku caayo waa xaaraan, ma fahantay?
Ceeb.
Marka dadkan mucaaradnimada waxay u bedelaan qabiilkiyaa ujeedada, haddana mucaarad lagu dhahaa, qabyaalada gubaysa, ma fahantay?
Marka abaa Soomaaliha israacdo, insha Allah kheyra badanaa kuu rajeyna ayaana.
Cadee qorxay, love you. Mwah, Fartuun cadee qorxay, love you yahe. Noolo cadee. Full and so brave. War heedhe, roobaa da-ooyo beledkaanayte inta waa dhididaa eri waa fajaq waya kowdhe. Halkan khafiifka ahaan wataa hede waana dhididoo hayaa, ma og waxay daare ha. Heestan waxaa usoo shidaya waxay tahay, aniga waxa waaye I'm always in a middle and Farmaajo ma kasoo horjeedo, maxaan ku idhaahdaa, mucaaradna ma ku ihi, muxaafidna kuma ihi. I'm always in a middle. Hal xaba aan taageersana, nabadgelyada Muqdisho, okay? Taasaytiaan wax walbeeta u sameynaa, okay? Right now ne maxay ahayd toole weyga aan u arko waxa waaye is good. Beritoole kii imaado hadduu ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka Muqdishone, is fine, okay? Haddaa ka shaqayn weysina, I tell you, but I always in a middle, muxaafidka iyo mucaaradka dhexdoodan taaganahay, okay? Labadabana opinionkooda waan dhegaysanaya, ma fahante? So always in a middle aan ahay, ma fahante? Marka heestaanaytine waxaa loo qaaday ninka maanta madaxweynaha Soomaaliya u taagan, which is Farmaajo. Get it? Dhegtaada si fiican u fur, ku shub, isaa maanta u taagan, okay? Ana respectuu kaa mudan yahay. Beri markuu ka degto waxaa doonto dheh, because shacabuu noqonaa, ex madaxweynuu noqonaa, but maanta meeshii marka uu taagan yahay isagaa madaxweyne ah, xuquuq iyo xushmad gooni ahuu nagu leeyahay, okay? Qof walbeeta afka ma ku taagi kartid, because tarbiya ma lagu soo barin, akhlaaq ma lagu soo barin, reer hebel iyo reer aakhiraada lagu soo baray. Meeshana naac leedahay, marka nagala kortag neecda dee, okay? Qofka markuu kursiga fadhiyo laguma xadgudbo, okay? Laguma xadgudbo unless uu isaga samaynayo to the extreme, like dadka uu xasuuqaayo, dadka uu baabi'inayo, dadka uu qalooyo, ha markaasayti waa laga hadlaa, okay? Waxaan looga hadlayaa si sharciyeysan oo cilmiyeysan, ma fahmay? If not, then leave them. Dadaa waxay ku leeyihiin qaraxaa dhacay, Farmaaja ka mas-uula. Excuse me, maalintii 91-kii qabta dhacday ilaa hadda hoobiyo iyo BM iyo jeep laysku qarxinayo. Maanta Farmaajo markuu imaaday keliya qaraxa la sheegaa. Are you mad, guys? 26 sano ka horaa qarxayseen, no? Intaasaa dhimanayseen. Yaa isdilaa idinka dhexdiina? Hawiyaha dhexdiina isdilaay. Why hadda is big deal? Because waxaa jooga madaxweyne Daarood. Waxaa ku dilooy hawiile ahay, nacad joojiyeeno, nacalada hadda laga dhahay, nacalada jooji, nacalad baa ku taala dee, ku ama iyagaa laga aamusi karaa. Marka Farmaajaha dhegaysa, dhegta ku shubo, dhilaa ku dhashee. Qofkaasii tarba inaan soo qabto, ma soo qabanayo. Way waxaa soo galay Deeqa Maxamed Dhiiga. Way Jerry Cambo ku jeeda, abogis, love you. Mwah. Deeqo, mwah, waa ku salaamay adigana. Everybody else, Ifraax, Ayuub, kulli waa idin salaamay. Ayuub isoo qabaa dhahoysaa, walaal, waa ku soo qabtay laakiin ma aadan qabanaysid. Okay, mar labaadan kugu soo celiyay. You know what, madaxweyne asaa u ah dalkii, asagaa hadda joogo, wuxuu sameyna waa aragnaa. Hello.
Hello.
Soo dhawo, soo dhawo.
Waan dhawahay iyo sita.
Fiican badan saa.
Alxamdulilah, wallahi. Waa habeenkii ugu horreysay live-kaaga arkay.
Okay, intay inagala soo hadlaysaa caad waaye?
Wallahi magaaladii le Muqdisho.
Muqdisho ka intee?
Degmada Cabdicasiis.
Oh, that is beautiful. Thank you. Maxaan ugu darsan lahaa dhaqdhaqtaan?
Wallahi barnaamij xiiso badan aa ka hadlaysay, marka sida awgeed inaa ka qayb qaato waa jeclaysan, fahanta?
Ka soco.
Marka habaryartayna waa taa, ma fahante?
Haye, soo dhow qabar macaan.
Marka maasha Allah, waan dhawahay. Soomaalida waxaa waaye, mogtahay, qabyaalada waxaa ka gashay dhiigga ka gashay dhiigga.
Waa iska doondoonaane, sheegtadaa la qarqartee, kuwa runta u ma sheegtaane, hay.
Marka haddii may qabyaalad wax hadda ee noo qabanaysa ma walahan dalkeena siduu u yaala iyo dadkeena iyo Yani wax badan anaga wax badan naga maqan yihiin, wax badan naga halaysan yihiin. Qabyaalad marka intaa ku mashquulsanahayne wax noo hagaagaya malaha, mogtahay?
Exactly.
Qabyaalad, yani qabyaalad waxaa waaye hadda horta qabiil wax xumaan, balse qabyaaladda yani aa dhibaatada keenaysa, oo qabiilka wax dhibaataa ma lahan, oo yani wax oo laisku garanayo, laisku kala saarayo keliya, ma fahamte? Balse soomaalinimadeena inaa ka socono, yani soomaalinimadeena inaa ka fiirsano, oo yani labada qof oo maanta Hawiyii Daaroodka, labada qofba waa Soomaali, waa walaalo, waa dad muslimiin oo diin wadaagaya, mogtahay?
Dalkan waa wada leeyihiin ku dar.
Dad isku dhaqan waaye, isku diina, isku luuqada, isku dal ah. Marka ina yani Daarood iyo Hawiye labadaas magac inay yani ay kala fogeyso wax oo laga fiican yahay waay.
Naanaysa inay ku kala baxaan. Absolutely, thank you.
Marka ani maanta inkastoo wiil Hawiye aan ahay, haddana wallaahi qabyaalad yani wax sidaas dhan ma kusoo korin qoyskayga, familkayga, xaafadda inkastoo aan joogo, wax qabyaalad yani qof maanta qabyaalad danaynayo, qof qabyaalad fiirinayo, wax yani qabyaaladaas iyo yani qadiyadaas dhan yani maraacsani, oo yani opposite waa kasoo horjeeda, ma fahamte?
Absolutely, yeah.
Marka maanta qofkii yani oo aad isfahantaan oo isfahmi kartaan, qofkaan walaalka waaye, qof Soomaali waaye, qof isku dhiigtihiin waaye, isku daltihiin, isku aftihiin, maanta isfahmi kartaan oo luuqad kale aanu ku hadlayn oo maanta aad isla hadli kartaan waaye. Marka dad waaweyn oo odayaalo maanta social media oo buuxo oo yani waxaa arkaa oo si qabyaaladaysan u hadlaayo, oo maanta yani dhalinyaradii iyo yani wixii dhamaa cuqdad gelinayo, oo dalkii yani meesha hore uu sii horumari lahaa ama horumarintii dalka yani odayaashii ka shaqeyn lahaa, dee qabyaalad ee nala fiiriyaan, anagana yani inaa hoos usii dhacno maahane ab ma noqonayno.
Usuga adaa ka doqonsan ka dhegaysanaya naanays iyo ahlu qabuur inuu ku dhaho uu istaaga u dhimo, nin dhinto inuu ku yiro u dhimo, adaa ka doqonsanaya imkaa ka.
Ha, marka haddii ninkaas yani ninkaas hadda yani hadalkiisa haddii meeshaas lagu duugo, qofna aysan qaadan, qofna aysan buubuunin, yani meel ma tegaayo maanta, yani wuu waaxid iyo wadar yaa waalaan lahaa, mugtaa?
Waa waalan qandha candho dheer hay.
Haddii marka yani laga socdo oo yani aan waxba loo qabanin maanta, aan hadalkiisa wax micnayn oo leen laga dhigo oo soomaalinimadaas yani ay naga badnaataa fiirino.
Soomaalinimo kaa badan.
Waa olaa hadalkaas nin qofkaas asaa isku xishoolahay, asaana yani aa ka tegi lahay qabyaaladii wax dhan. Marka aniga maanta waxaan leeyahay qabyaalad meelaa la iska dhigo, dad walaalaa leeyahay, yani dad isku dhaqan oo isku diin oo isku dhiigaana, ma fahanteen?
Si fiican, thank you.
Marka
Thank you. Wiil yaro dhalinyaro.
Waxaan jeclahay dalkeena oo horumaray inaan aragno, inaan qabyaalad iyo qurunkeeda inaan ka tagno. Maanta dalalka caalamka oo yacni horumarsan inaan la tiigsano, oo aan qurbahan dadkeena gumeysiga iyo dhibaatada iyo ku jiraan, amba annaga noola soo dalxiis tago, annaga yani baasaboorkeena Soomaali la qaato, oo yani Soomaali ay noo horumarto. Marka mid walba oo Soomaali taas hadduu taas adkeeyo, taas uu ku dadaalo, taas ku jiifto, uu kusoo kacona, waa gaarina insha Allah. Ha loo dadaalo keliya, qabyaalad meel la iska dhigo, walaalaa leeyahay, gacmaha la isqabsada insha Allah.
Thank you, thank you. Love you, love you, love you, Habarcaan. That's so beautiful. Thank you. And I, yeah.
Sidoo kale, sidoo kale, awri, waa aada umahadsantahay.
Oh, that is so beautiful. Oh, that is so beautiful. And I love to hear it. Somali person oo Muqdisho joogo, intaasoo qax iyo qaxar iyo rafaad iyo maxaan ku dhahay qababac ku koray, oo maanta leh "I don't care waxaa ree aakhiraad iyo faracaaga hore ka imaatay. All I care is hadeertaan magacaaga." Okay, Soomaali haddaa tahay, walaalkayaa tahay. Let's do it. Okay, dalka aan dhisano. Okay, haddii aad wadooyinka mugdi ku aragtay, okay, aan u hagaajino caruurteena.
Okay, waxaan akhriyay book 800 oo sano ka hor nin Ingiriisa uu qoray oo uu leeyahay waxay riyadeyda ahaan lahayd xaafad walbeeto marka wuxuu yiri cunug Ingiriisa gurigiis uu kasoo baxo oy mugdi tahay oo laakiin ay habeen ahayn, uu yiri ay qabow tahay, laakiin because qaboobaha waqti horo adiga 5ta galabnimo waa mugdi ama 4ta galabnimo waa mugdi. Wuxuu yiri marka cunug Ingiriisa oo inta gurigiisa kasoo baxuu yiri ay u tahuu yiri galab, laakiin galabtii ay mugdi tahay, ma arki doonaa huu yiri riyadeyda isaga oo aanan ka walwalin inuu qori dab holcaay uu qaato, uu roobkii ka damiyo oo mugdi la bixi waayo, uu danihiisa soo dhamaysan waayo. Ma arki doonaa huu yiri waddo walbeeto Ingiriiska ku taalo ayadoo nal leh. Buuggaasayta 800 oo sano ka hor uu qoray, waa wish isaga uu ku haminayay ninkaasayti. But maantaan ku noolnahay aniga iyo cunugii Ingiriiska ayaa ku wada nool. Okay, inuusan cunug Ingiriisa waddo mugdi oo ku lugaynin, in maxaan ku yiraahdaa guri qabow uusan dhex seexanin oo kulaylise ay haystaan. Waxyaalo badan oo uu yiri saas ma la samayn lahaa, possible matuhu yiri, mase arki doonaa? Yes, waa la arkay. Soomaaliyana dhagax inaan lagu turoonturoonin, waddo mugdi aan la marin. Okay, xitaa gobolada, xitaa tuulooyinka ay nalal samaystaan, dariiqii ay samaystaan, korontooyin ay samaystaan, oo maxaan ku yirahdaa channelkii laga fiirsanayo Muqdisho tuuladana in laga fiirsado. Okay, ma arki doonaa? We can make it possible. Yaa waa yaa sameynaya mad reer hebel, just you and me iyo kuwa naga dambeeya. Okay, marka ahlu qabuur laakiin wadatay, ahlu qabuur waxba makuu qabanaya saaxiib, no. Okay, galaas biyo makuu soo dari karo. Mowto waay, mowtada ka dhammaano adaa nool. 100 jeeraan kuu sheega ani, adigaa qaban karo, anaa qaban karo. Okay, inay abootada tuuladaas markay soo baxdo, guriga mudulka ay kasoo baxdo, ay meel iftiina ku socoto oy musqul nadiifa gasho, isku day. Okay, oysan mugdigaas inta ku baxdo ay inta maxaan ku yirahdaa geed hoostiisa ku xaar inta isdhahdo ama kada loobsato mas dabada ka qaniino ay meesha subax meydkeeda laga soo helo. No, musqul nadiif oo safe u samee. Okay, biyo nadiifa oon bacteria lahayn ayadaas masaakiinta ee tuulada ugu gey. Okay, cunuga Xamar joogo, okay, korontadii iyo internetkii iyo educationkii iyo caafimaadka u sameey iyo nabadgelyadii, because wuxuu sameeyey ma jirto, wuxuu ku galabsaday ma jirto inuu maalin walba qarax iyo qax iyo maxaan ku idhahdaa inay qarax uu markhaati ka noqdo oo uu cunug yar isaga oo 8 jir eh lafa iyo madax gogo'ay iyo lugo gogo'ay inuu dariiqa ka aruuriyo. Hadduu ka aruurin uu markhaati ka noqdo, wax uu ku galabsaday ma laha. Qalbigiisaasna waxbay u dhimeen, because maalin walba horror uu ku nool yahay. Horror moviega inta marka la fiirsanayo oo dadka iscuncunaayo iyo waxaas filmaantooda 18 plusaa ku qoran. Annagana 8 jir ah life noogu aruurinayo madaxyo qarax ku gogo'ay iyo lugo iyo fara iyo jidka ka aruurinaa. Kaasaa lagu leeya cunugaas waxa barto. Macallin kaloo majruun oo waalano madax loogu jiro inta loo dhiibo oo wuxuu leeyahay Qur-aanka maxaa u xifdin la'da soo u garaaca nafta ka goynaa. War bal fiir wax laysku samaynayo. Yaa kugu qasbay? War yaa dhaxal ugu qaadatayna? Yaa kaala dardaarmay? Yaa kaala dardaarmay inaad silacaas ku noolaato? Adaa is yeelay. Yaad u eeday reer aakhiraad, reer hebel yaa la dhahaa? Maba kuu ogaba kan qabuuraha ku jiro. Hadda doo ku ogaana wax dhalay iyo ahaan leedbe. Ma fahanti? Khayr badanaa idin dhaafay. Dhuqdhuq time intaas noogu ekeeya. Maxaan ku yidhahdaa, waa daalanahay, waan dhididooyaa, si xunaa u dhididooyaa, noo kulayl xunaa jiro. Okay, because muusigan shidahay, dirishadii aan isku soo xiray, waana summer. Intaas ba idinku shubatay, dhagihiina ku shubateen. Khayr badanaa idin dhaafay guys. Waa inuu next time dhuqdhuq time. Dad badan chance ma siinin, I know, laakiin waan soo geli doonaa waqti waqtigan ka fiican. Okay, anaa waqtiga igu yar yahay, xilli badan ma haysto. Love you guys, everybody. Waa salaamay A to Z. Inta aan soo qabanin maxay tahay waan soo qaban doonaa. Okay, mar kaleeto stay safe, ku tasho weligaa. Maxaan ku yidhaahdaa inaa dalka dalkaaga uu yahay, dadkana ay walaalaha yihiin. Okay, naanays waa waxaanayta la sheegaayo.
Waa mid adiga iyo walaalka laysugu kaadiraayo. Walaalkaa dusha ha ka dooxin, ha maxaan ku dhahaa, ha dhabar jibinin, ha nicin for no reason, because asba ma dooranin inay reerkaas dhalaan, adna maadan dooran inay reerkan ku dhalaan. Wax uu kaa haleeyay ma jirto. Wixii shalay layska haleeyana cashirka baro, okay? Nacaybkii shalay jacayl ku bedel maanta, okay? Xumihii shalay wanaag ku bedel maanta. Ani adaa joogno, maxaan u qaban karnaa walaalaheen? Nafteena maxaan u qaban karnaa? Dalka iyo dadka maxaan u qaban karnaa? That's the important things, okay? Intaasayta idinkaga tegayaa. Kheyr badanaa idin dhaafay. Thank you guys. Ciao ciao, bye. Love you lot.